Kulanti wanaagsan akhyaaray, mar kale waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa madaxtooyada Soomaaliya waxay ku dhawaaqday saacada ka hor warqad deg deg ah oo lagu iclaamiyey laba shir oo kala duwan, mid loogu yeeray golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo shir kaloo loogu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka kii hore ah. Haddaba waxaa muuqata in go'aano badan wax laga bedelay sida laga dheeha karay warqadda ay soo saarta madaxtooyada. Mid, shirka mucaaradku markuu qabsoomo kadib waxaa qabsoomaya shirka madasha oo 22-ka bishan Juun laga dhigay, halka ka mucaaradkuna uu yahay 15-ka bishan Juun. Waxaa sidoo kale lagu sheegay go'aanadaasi ka soo baxay in baarlamaanka la horgeyi doono si dastuurkana loo waafajiyo, habraacana loogu daro. Qodobkaas waan dul istaagaya. Yacni cadaadiskii beesha caalamka iyo fariimihii ka imaanaya waxay muuqanayaan ama waxay u muuqanayaan wax badan inay iska bedeleen aragtidii dowladda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saacada ka hor waxaa Nairobi ka degay Xasan Cali Khayre ee Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kale oo ka soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxay ku biirayaan kulamo ka socda Nairobi maalinta berito ciidda ah. Ee wixii ka dambeeya shirar deg deg ayaa qabsoomi doona oo u dhexeeya qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyo saamileyda kale siyaasadda iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo fadhigoodu yahay Nairobi ayuu shirkaas u dhexay doonaa. Qodobkaasna waan dul istaagaya. Waxaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa arrinta Jubbaland oo mar kale dib loo soo yacni qaaday kulamadii ka dhacay madaxtooyada. Waxaa la leeyahay madaxweynaha iyo saaxiibadiisu arrinta Jubbaland inay go'aan ka gaaraan ayaa socota, oo waxaa lagu wadaa wasaaradda arrimaha guduhu inay soo saarto warmurtiyeed ku saabsan Jubbaland si loo waafajiyo shirka mucaaradka iyo shirka madasha. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore warbixinta madaxtooyada ka soo baxday oo qoraal dheer ahayd oo uu yacni lagu sheegay in la waafajinayo go'aamadii ka soo baxay ee shirka madasha, yacni in la iswaafajinayo iyo go'aamada shirka loo iclaamiyey mucaaradka. Waxaa la yidhi, iyadoo la tix raacayo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey iyo fariintiisii ciidulfitriga taariikhdu markii ay 30-ka bisha Maars ee sanadkan, kaasoo ku baaqay in la bilaabo wadatashi qaran oo ballaaran, madaxweynaha ayaa gudagalay wadahadallo la xiriira arrimaha dalka oo uu la yeeshay hogaamiyaasha kala duwan ee qaran. Ujeeddada hindisahan waa in dhab loo dhagaysto cabashooyinka iyo aragtida hogaamiyaashii si looga wada shaqeeyo arrimaha masiiriga ah ee mudnaanta u leh dalka, oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jira argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, diyaarinta doorashooyinka deegaanka iyo heer qaran ama kuwa heer qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo muujinaya sida ay uga go'an tahay dhegaysiga qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa wada hadallo miro dhal ah wuxuu la yeeshay madaxda ururada siyaasadda ee la diiwaan geliyey, xubno ka tirsan guddiga rayidka iyo siyaasiyiinta xilalka muhiimka ah kaasoo qabtay dalka. Kulamadan waxay bixiyeen xog iyo aragtiyo qiimo leh oo ka turjumaya baahida iyo himilada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo wada tashiyadii socday, madaxweynuhu waxa uu si rasmiya u casuumaad ugu fidiyey madax ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo ku-xigeenadooda, guddoomiyaashii iyo ku-xigeenadooda hore. Waxaa la filayaa in kulankan sare uu u qabsoomo ama kulankan sare inuu qabsoomo 15-ka bisha Juun si waaye aragnimadooda iyo taladooda looga faa'iidaysto. Kadib kulamadan, madaxweynuhu wuxuu isugu yeeri doonaa golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ee hoggaanka dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, kaas oo qabsoomi doona 22-ka bisha Juun 2025-ka. Kulankaas ayaa lagu gorfay doonaa talooyinka ka soo baxa wadatashyada, waxaana la filayaa in golaha wadatashiga uu markaasi ka gaaro go'aamo rasmiya. Natiijooyinkaas markaasi kadib la horgeyi doono Haddii loo baahdo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loo qaado tallaabo sharciyadeed, haddii loo baahdo wax ka beddel sharci ama dastuur. Geedi socodkan loo dhan yahay wuxuu ka turjumayaa laba arrimood oo muhiim ah: in la dhiirigeliyo wadatashi qaran iyo in la adkeeyo sharafta iyo madax bannaanida hay'adaha dastuuriga ah ee dalka. Kulankan madaxda hore waxa uu markaasi noqonaya madal muhiima oo tala wadaag ah, halka golaha ee wadatashiga qaran iyo baarlamaanka federaalka oo ah hay'adaha kaliya ee sharci dejinta ay xaqiiji doonaan in go'aamada lagu saleeyo habraaca dimuqraadiyadeed iyo sharciyada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an ayaa lagu yidhi inuu hormariyo hanaanka Soomaaliyeed oo taladiisu ay tahay mid Soomaali mid ah ama mid ay Soomaalidu leedahay, kaasoo ku salaysan xikmad qaran, wadajir, ilaalinta waajibaadka dastuuriga ah iyo hay'adaha dowladda. Waa hagaag. Qoraalkaas wuxuu soo baxay kadib markii Farmaajo uu ku hor yimid shirkii lagu dhawaaqay ee ku saabsanaa in go'aanka la gaaro uu yahay go'aan sida ku xusan warbixinta yacni laga reebo shirkan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ama sida ka muuqatayba. Arrintaasi waxaa lagu macneeyey dood kadib qoraal uu soo saaray oo uu ku sheegay in arrimahaasi aysan muhiim ahayn xilligan wixii ka dambeeya, dooduna ay tahay dood dhaba, waa sida ku xusan warbixintiisa. Waaya, fariintaa marka si kale haddaan u dhigno, dheriga waxaa la yidhi waxaa karkarka ka keena waa kulaylka. Ma kulaylkii iyo karkarkii siyaasadda? Sababtay taa qodobada qaar waxaa ku xusan in xitaa dastuurka laga wada hadli karo oo baarlamaanka la horgeydano si wax looga bedelo, in arrimaha kale doorashooyinka laga wada hadlayo baarlamaanka la horgeynayo si wax looga bedelo ayaa ku xusan. Sida muuqata, madaxweynuhu marna dhagar ayuu isticmaalayaa, marna wuxuu isticmaalayaa go'aan ku saabsan yacni in la qaato tallaabooyin dhaba. Haddii marka fasiraad dhaba laga bixiyo Madaxweyne Xasan casuumaadan uu u diray siyaasiyiinta kale ah madaxweyneyaashii hore ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwii ka horreeyey, waxaa muuqata in la kala dilo horta mucaaradkii sidaan hore u tabinaba, oo shirka laga saaray rag musharaxiin dhaba ah. Tusaale, ragga la casuumo waxaa ku jira Cali Cabdulaahi Cosoble, Maxamed Cabdi Waare, waxaa ku jira Maxamed ninka lagu magacaabo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku jira, maadaama xubnahaas ay ahaayeen xubnihii dowlad goboleedyada. Sidoo kale dhinaca Puntland waxaa ku jira Faroole, waxaa ku jira Gaas ayaa soo gelaya, marna ra-iisul wasaare ka soo gelaya, waxaa ku jira raggii ka horreeyey Siciid Deni dhammaantood. Casuumaadda marka waxaa la sheegay in markaasi looga hadlayo arrimaha dagaalka Al-Shabaab, doorashooyinka iyo wixii ka soo baxa wadahadalkaas in loo bandhigi doono golaha wadatashiga qaranka. Waxaa soo xusid mudan shirka in laga reebay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uusan ku jirin casuumaadda. Sidoo kale xubnaha heer wasiir, yacni shirkii Dakaale, shirkii yani anila Jasiiro ka soo muuqda, sida Cabdullaahi Carab, Axmed Ciise Cawad, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inaysan ka soo muuqan doonin madashaas ayay ku mid yani ku midaysan iyagu. Waay, meeshaasi marka waxaa ku jira hal dhagax in lagu dilo dhowr shimbir. Marna mucaaradka waa la kala jibiyey, marna waxaa la yidhi waxaa la casuumay madax hore oo arrimaha Soomaaliya muddo hore ugu dambaysaba inay ka hadlaan, xitaa iska daa inay yacni ay wax ka qabtaan arrimahaas. Marka laga soo tago, dooddu hadda waxay u muuqataa in la isbaro doono oo yacni sida mucaaradku ay uga falceliyaan abay u soo dhaweeyeen ayaa kow la qiimeynaya. Mucaaradku Nairobi ayay hadda isugu tageen sida warbixinta ku xusan, qaarkood Sacuudigay ku maqan yihiin oo yani xaggay kusoo ciidayaan, qaarkoodna Nairobi ayay ku ciidayaan, sida Xasan Cali Khayre ee Cumar Cabdirashiid oo saacada ka hor gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarkoodan wuxuu yimid xilli dalka uu marayo marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, iyadoo la filayo in magaalada Nairobi ay ka dhacaan kulamo deg deg ah oo markaasi ay qayb ka yihiin siyaasiyiin mucaarada, madax dowlad goboleed iyo qaar ka mid a Daneeyaasha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan. Natiijada ka imaan doonta ayaa la ogeyn iyo sida xaalku noqon doono. Dhanka kale, waxaa muuqata in ay jiraan isbedelo waaweyn oo la filo karo in lagu sameeyo ka hor intaan shirkaasi la isugu keenin dhinacyo kala duwan, sida arrinta Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha, warar hoose soo baxaya waxay sheegayaan oo warbaahinta suldaanku helayso inay ku howlan tahay diyaarinta habraac ku saabsan Jubbaland. Shirkii ugu dambeeyey golaha waxaa lagu sheegay Jubbaland arrinteeda in loo xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha. Ka hor marka Juun 15-keeda iyo 22-keeda ayaa lagu wadaa in la soo saaro go'aanka Jubbaland waxuu yahay. Shirka sida muuqata hadda Jubbaland go'aankeedu waa cad yahay weli oo bannaan ku yaalla, mana cadda sida xaalku noqon doono, laakiin cadaadiska beesha caalamka iyo arrimahaas ayaa ah qodobo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in isbedelo kala duwan dhici karaan, in tallaabooyin kala duwan la samayn karo. Natiijadaas ayaana lagu qiimay doonaa hadba xaalku siduu yahay iyo xiisadan sida lagu xallin doono, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta fariinta Villa Soomaaliya ay danaynayso iyo joogitaanka Madaxweyne Xasan uu arko inuu go'aan ka gaarayo. Sidoo kale waxaan la ogeyn natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo shirkan sida laysugu waafaqi doono. Dad badan ayaa aaminsan in arrintan ay tahay jugjug meeshaada joog oo yacni boor isku qaris ay tahay, nin walbana warqadda uu soo tuurayo oo ku cabirayo sida warka ku xusan, yacni aragtida ay qabaan. Wixii ku soo korro qodobkaas isagana waan faahfaahi doonaa oo waan eegi doonaa. Ugu dambayn, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay go'aano waaweyn oo ku saabsan wixii ka soo baxay siyaasiyiinta u diiwaan gashan guddiga doorashada ee dhowaan la diiwaan geliyey kulankay la qaatay madaxweynaha. Muuqaalkan ila daawo.
Ahaadan madaxdii dalkan tacabka soo gelisay ee ka soo shaqaysay xilliyo kala duwan, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, ama ha ahaadaan kuwa gobollada ama ha ahaadaan bulsho weynta guud ee dhaqan iyo siyaasiyiinba leh. Dalka Soomaaliyeed iyo dowladdan Soomaaliyeed waxay aada ugu dhega nugushahay talo walba oo hore noo socodsiinaysa. Waxaan ka dhadhansaday siyaasiyiintii iyo madaxdii hore ee dhowaan magaaladan shirka ku gashay talooyinkoodii inay run ahaantii taladoodu ku urursan tahay war hore ha loo socdo oo doorasho qof iyo coda ha la aado, tasiilaadka iyo tabaha iyo dawyada loo marayana ha layska waraysto. Taasna tala ka furan sida madaxweynuhuba uu gogosha uu ku dhawaaqay uu ku caddeeyey. Waxba dadka marka ayaan loo bahalagelin belaa dhacaysa iyo dib baa loo noqonayaa, doorkan horaa loo soconaya. Horena hoggaanka federaalka waxaan u malaynayaa waxaa soo raaca gobolka Banaadir oo ahaa foolaadka gobollada. Aan ku soo gunaanado inaan ayido dalabkii ka yimi wasiir Fiqi oo hadda wasiirka gaashaandhigga ah. Guddoomiye, xayndaabka gobolka Banaadir kuguma filna. Amniga magaaladan, buundooyinka labada Shabeelle iyo ka shishe ilaa iyo Runirgood ayayna sugaysa. Awooddan magaalada Muqdisho taalla, hanti, cudud, caqli iyo waayo aragnimoba in la dhaqaajiyaa loo baahan yahay. Waayo markii waroorada la iska kicinayana shacabkaa kacay, markii khawaariij la iska kicinayay iyo ciidamo dibad ka yimina shacabkaa kacay. Maantana shacabkan in la dhaqaajiyaa loo baahan yahay. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, culays badanna waa ku saaran yahay, rabbi ha kuu yasiro. Odayaashii hore xilalka soo qabtayna iyagana mudnaan iyo tixgelin baa loo hayaa. Xilli danbaa la joogaa, warka inahaasaan ku soo gunaanadayaa. Guul iyo gobonnimo ayaynu ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo warbixintaas ka jeediya kulan munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.